Munaasibadani oo ahayd mid si heersaraa loo soo qabanqaabiyey islamarkaana u reebanayd tartanka hal abuurka ganacsi ee dhallinyarada magaalada Boorama. Tartankani oo ay soo qabanqaabisay xarunta shaqa abuurka ee magaalada Boorama ee Job Center, oo ka shaqaysa dhiirigelinta, horumarinta, tababarada iyo shaqa abuurka dhallinyarada magaalada Boorama, waxayna sanadkiiba hal mar dhallinyarada magaalada Boorama u qabataa tartanka hal abuurka ganacsi. Tartankani oo ay kasoo qayb galeen dhalinyaro tiro badan oo ku tartamayay fikrada ganacsi ayaa waxaa fikradahooga soo bandhigay sagaal dhalinyaro ah. Munaasibadani oo ay kasoo qayb galeen aqoon-yahano, mas-uuliyiinta hay-adda Oxfam, mas-uuliyiinta kala duwan ee xarunta Job Center ee magaalada Boorama iyo marti sharaf kala duwan. Waxaana ugu horreyntii munaasibadaasi ka hadlay islamarkaana daafuray madaxa xarunta Job Center ee magaalada Boorama, Ismaaciil Aadan Miicaad.
Akhriyay business plankooga dadkan caawa idin hor joogana intii bay ka soo hadheen. Marka Yurub iyo Xasan, dhammaan dadkii soo codsaday iyo mid kastaba hortooda ay hor fadhiyeen oo business planada saa lagu akhrinayay. Wakhti badan iyo sabir badan iyo dulqaad badan bay ahayd. Waxaan aad ugu mahad celin lahaa. Qodobka xiga, sanadkii dhoweyd job fair baanu daahfurnay, aan Tisqaad Job Fair u bixinay. Sanadkanna waxaanu daahfurnay oo soo kordhinay qayb kale oo microfinance la yidhaahdo, deynta wareegta baan af Soomaaliya u bixinay, deynta wareegta. Dad ilaa 10 business oo kale oo ka baxsan intan hadda aad arkaysaan ayaan lacago maalgelina siinay u dhexeeya 500 ilaa 1500. 10 business oo kala duwan already waan siinay. Waa deyn 6 bilood gudahood ay ku soo celinayaan. Ma aanan jeclaysan inaan hor keenno dadka qofaan deyminayna lacag yaroo businesskiisa ku wato. Marka taasi waxaan ku dhammaynay xafiis ahaan, laakiin waa qaybta cusubee Tisqaad aad aragtaan, microfinance. Waxaan rajaynaynaa hay-adda Oxfam wada shaqayno sanadka soo socdana inay hawshaasi nagala sii shaqayso. Already way nagala shaqaynaysaa, wayna sii socon doontaa. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin wada shaqayn wacan, hambalya baan idin leenahay dhammaantiin.
Intii ay munaasibadu socotay, dhallinyaradu waxay halkaasi ku soo bandhigeen fikradahoogii ganacsi ee ay ku tartamayeen.
Decorationkan sameeyo, decoration maaha aan meel ka bartay, ma aha aan jaamacad u galay, ma aha aan business ka wato shahaado, aan shahaado ka wato, laakiin waa design aan sameeyey maskaxdayda anaa la kaashado, waxaana ka qaatay shahaado maskaxdayda. Kaasoo kale waxaan ka sameeyey waraaqad, waxaanan u sameeyey xafiiska qalimaanta lagu guranayaa, moobilkaaga ayaad ku ridanaysaa. Kanoo kale waxaan ka sameeyey waa waraaqad. Waxa weeye waraaqadaad ku qortiin maalin kaste assignment amba aad wax ku oo lagu sameeyey nooca.
Shirkadaydu waa Himilo Recycling Company. Himilo Recycling Company maxay tahay? Haddaba shirkaddayadu maxay baahi jirta bulshada ay daboolaysaa? Meel kastood marto, meel kastoo jirta, waxaa jira khashin, ha noqdo plastic, ha noqdo caagado, ha noqdo baco, oo taasoo bulshadayada ama deegaankayaga bilicdeeda foolxumo ku haya. Haddaba sidee baan khashin, bac ama plastic uga dhigi karaa wax marmarkeena caadiga suuqa lagu iibiyo oo kale u dhigma? Marmarkaad arkaysaan waxaan ku sameeyey plastic iyo baco. Sidee baa lagu sameeyey?
Ku tartamayaa ama fikradayda ganacsi ay tahay tailorka, gaar ahaan dharka dumarka oo yariyo weynbale oo lagugu talagalay sanadkii ugu dambeeyey. Ganacsigan waxaan ku sameeyaa ama kaga shaqeeyaa xaafadda aan ku noolahay, aniga oo ku daboolay xaafadayada iyo bulshada aan ku dhex noolahay. Sidaad wada arkaysaan, design-kaas anigaa talay, gacantida anigaa ku talay. Sida kuwan ay ku labisanahay waa dhar aad u qurux badan, waa dhar gabadha asturaya.
Geestooda qaar ka mida mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadani iyo sidoo kale iyo garsoorayaashii tartankani oo halkaasi ka hadlay ayaa u hambaliyeeyey maamulka xarunta Job Center ee magaalada Boorama iyo dhallinyaradii fikradaha ganacsi ku tartamayey.
Waxaan ku hadlayaa afka guddida darteed, natiijada laydiin sheegi doonaana waxay ku salaysan tahay uun isku geynta saddex qof wixii ay u qoreen, qof kastaaba wixii uu kasbaday. Dhalinyarta hal abuurka la timiday aad baan u dhiirigelinayaa. Waxaan idin leeyahay, haddaanad imika guulaysan, tomorrow-aad guulaysanaysaa. Maanta haddaanad guulaysan, berri baad guulaysanaysaa.
Waxa keliya raba in laakiin inaan idinla wadaago waxa weeyaan aragtida la soo bandhigay tug kastiba waxay u qalantaa in la maalgeliyo, tug kastiba waxay u qalantaa in la maalgeliyo. Aad baan u bogaadinayaa dhalinyartaa fikirka fiican la timiday. Waxaa bogaadinayaa Job Center iyo cidda kale ee Dabada ka riixaysaba aad baan u bogaadinayaa. Wax lagu farxa weeyaan. Guul baa idin rajaynaa dhammaantiin. Waxa weeyaan cidaan cidda kale ka jeclayni ma jirto inay hesho, laakiin waxa weeyaan isku geynta saddexda qof wixii ka soo baxay unbaa soo tuurtay.
Boorama Job Center ah maalgelinta dhallinyarada ganacsiyada yaryar halabuurada la yimaada. Waxaa kaloo iyaduna aan meesha ka marhnayn in xaruntu ay u furan tahay markaste dhallinyarada u baahan talo iyo caawin, markasta ay u baahdaan inay laga toosiyo sidii mustaqbal fiican ay u heli lahaayeen. Waxaan rajeynayaa dhallinyarada maanta halka ku tartamaysa inay guulaysato, insha Allah ganacsigooda Ilaahay u barakeeyo.
Mahadnaqayaana Ismaaciil iyo Job Center oo brograamkani buddhigiisii, fikirkiisii iyo hanaqaadkiisii iyo kabidhodhalintiisiiba lahaa. Waad ku mahadsantahay inaan leenahay, waana wax u soo kordhay runtii bulshadeenna inaan dhiiri gelino habli iyo inamaba. Barnaamijyada ay soo gudbiyeen waxay yihiinna kuwo wax ku ool ah, laakiin u baahan in la saboorgareeyo, dadkii la kobciyo, weliba gaar ahaan hablaha.
Ugu dambayntiina waxaa xaggaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey dhallinyaradii ku tartamayay fikradaha ganacsi intoodii guulaysatay.